Xiddigeena qoraxda oo kale ah ee noogu dhow ayaa laga yaabaa inay martigeliso adduun ay noloshu ku horumari karto. Waxaa laga yaabaa in adduun lagu noolaado uu jiro mataanaha qorraxda ee ugu dhow. Meesha kakan ee uu ku nool yahay nidaamka saddexda xiddigle ee Alpha Centauri, JUST waxa ay hadda ogaatay joogitaanka xayndaab weyn oo exoplanet ah oo ku wareegaya Alpha Centauri A, oo ah kan ugu qorraxda u eg saddexda xiddigood. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan ka badan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. Intaa waxaa dheer in exoplanet wuxuu ku yaalaa aagga la degan yahay ee xiddigta, masaafada ugu fiican ee u jirta xiddiga ee biyaha dareeraha ah ilaa barkadda. Laakiin sug, waxaa jira wax ka badan. Caddaynta adduunka la filayo, oo si hordhac ah loo yaqaan Alpha Centauri Ab, ayaa la ogaaday iyadoo la adeegsanayo sawir qaadis toos ah oo u noqon karta horumar la taaban karo ee sayniska exoplanet. Waxaa la xidhiidha, waxaan hadda helnay exoplanet kaas oo u ur badan sida Uranus. Haddii la xaqiijiyo, meeraha suurtagalka ah ee lagu arkay sawirka Webb ee Alpha Centauri A waxay calaamad u tahay guul cusub oo loogu talagalay dadaallada sawirka exoplanet, ayuu yidhi Aniket Sanghi oo ku takhasusay cilmiga cirbixiyeenada oo ka tirsan Machadka Teknolojiyadda California. Dhammaan meerayaasha sida tooska ah loo sawiray, tani waxay noqon doontaa mida ugu dhow ee xiddigeeda la arko ilaa hadda, sidoo kale waa ka ugu eg heerkulka iyo dada meerayaasha waaweyn ee ku jira nidaamka qorraxda, oo ugu dhow gurigeena, Earth. Nidaamka Alpha Centauri wuxuu ku yaalaa meel 4 sano oo iftiin ah u jirta. Waa nidaam saddex jibaaran oo ka kooban labada lamaane ee Alpha Centauri A iyo Alpha Centauri B, oo ku orbiday masaafo aad u dheer oo ay leedahay xiddiga casaanka ah ee Proxima Centauri. Exoplanets kale ayaa horay loogu yaqaanay nidaamka. Saddex ayaa la helay iyagoo ku wareegaya Proxima Centauri, oo ay ku jirto mid ku dhex jira aagga la degan yahay ee xiddiga. Laakiin xaaladaha ku xeeran xiddigaha guduudan ee casaanka ah, kuwaas oo u janjeera dhanka dabaylaha, waxaa laga yaabaa inay ka martigelin yar yihiin kuwa ku xeeran xiddigaha sida qoraxda. Ogaanshaha adduunyada ee binariga dhexe ayaa aad u adkayd in la fuliyo. Iyada oo nidaamkani aad noogu dhow yahay, wax kasta oo la helay exoplanets waxay ina siinaysaa fursadeena ugu fiican ee aan ku ururin karno xogta nidaamyada meeraha ee aan ka ahayn kuwayaga, ayuu yidhi cirbixiyeen Charles Bateman, maamulaha NASA Exoplanet Science Institute ee Caltech. Hase yeeshee, kuwani waa indho indhayn aad u adag in la sameeyo, xitaa iyada oo la adeegsanayo telescopeka ugu awoodda badan adduunka, sababtoo ah xiddigahani aad bay u dhalaalayaan, u dhow yihiin, oo si degdeg ah u socdaan cirka. Ilaa hadda, Alpha Centauri waxay ahaanaysaa adduun la'aan. Si kastaba ha ahaatee, dhaldhalaalka shay ayaa lagu arkay wareegtada agagaarka Alpha Centauri A, kan ugu iftiinka badan saddexda xiddigood oo ka tirsan isla fasalka gnooca qorraxda. Sannadkii 2021, koox cirbixiyeenno ah oo uu hogaaminayo Kevin Wagner oo ka tirsan Jaamacadda Arizona ayaa ku dhawaaqay ogaanshaha ku meel gaadhka ah ee exoplanet ee aagga la degan yahay ee Alpha Centauri A, oo lagu aqoonsaday iyadoo la isticmaalayo sawir toos ah. Inta badan exoplanets waxaa lagu helaa iyadoo la adeegsanayo habab aan toos ahayn, sida raadinta qulqulka caadiga ah ee iftiinka xiddigaha, xanibay xayndaabka orbiting exoplanet, ama isbeddelka iftiinka xiddigaha ee la xidhiidha saamaynta cufisjiidad ee joogitaanka exoplanet. Sanghi, Bestman iyo asxaabtoodu waxay isticmaaleen JUST si ay u raadiyaan cadaymo dheeraad ah oo adduunkan ah, iyagoo eegaya indhahooda ugu horeeya Agoosto 2024, iyaga oo isticmaalaya calaamad si ay u daboolaan iftiinka Alpha Centauri A kadib markii ay ka gooyeen iftiinka Alpha Centauri B. Natiijadoodu waxay muujiyeen il dhibic daciif ah, qiyaastii laba jeer masaafada u jirta Alpha Centauri sida dhulku u yahay qoraxda. Laakiin indho indhaynta dabagalka ah ee la sameeyey Februari iyo Abriil ee 2025 ma muujin wax caynkaas ah. Waxaan wajahaynaa kiiskii meeraha maqan. Sanghi ayaa sharaxaya. Si aan u baarno sirtan, waxaan isticmaalnay moodooyinka kombiyuutarada si aan u sawirno malaayiin wareegyo suurtagal ah oo aan ku darayno aqoonta la helay markii aan aragnay meeraha, iyo sidoo kale marka aynaan arkin. Jilitaanadan ayaa sidoo kale waxaa ka mid ahaa aragtida Wagner iyo kooxdiisa. Qiyaastii kala badh jilayaasha, exoplanet wuxuu aad ugu dhowaa xiddiga si loo ogaado, joogitaankiisa waxaa qariyey dhammaan iftiinka dhalaalaya, taageeraya kiiska Alpha Centauri Ab. Dunidan, cilmi baarayaashu waxay go'aamiyeen inay lahaan doonaan radius qiyaastii 1 ilaa 1 1 Jupiter, miisaan u dhexeeya 90 iyo 150 Earths, oo u dhiganta Saturn 95 Earth mass, oo ku wareegsan laba jeer masaafada Earth qoraxda, oo si siman u ah aagga la noolaan karo. Qalabkan ayaa qeexaya adduun u noqon lahaa gaas weyn, kaas oo su'aal gelinaya degenaanshaheeda suurtagalka ah. Si kastaba ha noqotee, gaaska ku jira nidaamka qoraxda ayaa aad u dhib badan dayaxyada kuwaas oo yeelan kara xaalado la degi karo, markaa dabeecadda exoplanet kama saarayso nolosha agagaarka Alpha Centauri. Si kastaba ha ahaatee, shaqo dheeraad ah ayaa loo baahan yahay in la sameeyo si loo xaqiijiyo jiritaanka Alpha Centauri Ab oo la ogaado sida ay xitaa u samaysay jawiga culayska adag ee nidaamka Alpha Centauri.
Iyada oo ay ka jirto nidaam laba xiddigood oo aad isugu dhow ayaa caqabad ku noqon doona fahamkayaga ku saabsan sida meerayaashu u samaysmaan, u badbaadaan iyo u kobcaan bay'adaha fowdada ah, Sanghi ayaa yidhi. Natiijadu waxay ku faahfaahisay laba waraaqood oo ku jira warqadaha joornaalka Astrophysical. Waxaa laga heli karaa halkan iyo halkan.